Aniga codsi uu saaxiibkayga abwaanka golaha abwaanada mudane Xirsi Dhuux oo ii soo jeediyey ayay ku salaysan tahay maanta. Hordhac intii la samayn karo waxaa sameeyey odayaasha iga horreeyey, wasiirkii warfaafinta hadlay, intii kale abwaanada hadashay. Keliya waxaan ku ayidayaa oo aan wasaaradda warfaafintane hadduu ugu jirana waaba ku jira, haddaanan ku jirin haddaba aan horumarsan doono doodayda baarlamaanka maalinta la horkeeno sharciga saxaafadda, xuquuqda abwaanada. In fanaan Soomaaliyeed ama abwaan Soomaaliyeed hadduu xataa laxamiistaha uu yahay, sida abwaankeenii uu sheegay, maaragtay, Ilaahay kuma sama diiday, Baacalwaan iyo midkii tumay iyo intii xuquuqdiisa kulmin karto, in hees ayaga ay leeyihiin ama gabay ay leeyihiin nin inuu YouTube uu ku shubto, share garay, like saar, subscribe garay, uu lacag ku qaato, ya ma garatay? Ninkii xuquuqdaasi lahaane aanan waxba aanan looga qabanin, oo xataa hadduu xanuunsan yahay xabad famidola aanan loogu iibinin lacagaha laga samaynayo istiiriyoosha la samaystay, waa xaaraan, ma gartaya? In xuquuqdoodaasi lagu xuso sharciga saxaafadda, inaanan iska haddaad bug a daabacda adduunka waxaa lagu qorayaa xuquuqu tabci maxfuud, waxay u tahay ninkii alifay. Xataa ma fidin kartid, iskama qaadan kartid reference adoonan xusin ninkii lahaa. Hadda heer waxaaba la gaaray xataa in la inkiro hees abwaan leeyahay waa la qaadayaa, la sheegi maayo ninkii alifay, ninkii lacagka saaray la sheegi maayo, meeshay ka soo fasilantay la sheegi maayo. Waa dulmi. Musuq maasuqu ma aha xoolaha keliya ee dowladda la xado. Musuq maasuqa murtida ku jirto, xatooyada xoolaha dadweynaha la sheegay waa ka daran tahay. Maskax dhan bay xadayaan, magartay, dad leeyahay ya. Marka waa in laga qabtaa bulshada.